Kulanti wacan oo wanaagsan. Somaliland wakhtigan waxaa ka jira qulqulatooyin dhaqaale oo dunida oo dhan ay dabcan la qabto. Somaliland maadaamaanu ahayn dal wax soo saar leh, dhaqaaluhuna yaryahay, dabcan bulshada danyarta ah si xoog leh ayay arrintaasi u saameynaysaa. Professor Ibrahim Siciid oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha Geeska Afrika iyo Soomaalidaba iyo hadda dhinacayga fadhiya. Ustaad, soo dhawow. Bal arrintan aynu gallay, wax walba cirka isku shareereen, dhaqaalihii ummadana aanay wax kordhay aanay jirin, wax hoos uga dhacay mooyaane, sixir barar hadday noqoto, maciishadii kor u kacday, shiidaalkii, adeegyadii bulshadoo dhan.
Waan dhawahay, Cali Fahad. Qulqulatooyinkan ka jira dhaqaalaha adduunka runtii saameyn weyn ayay ku keeneen daafaha adduunka oo dhan. Qulqulatooyinkana marka culimada dhaqaaluhu ay baadhaan, inta badan ay eegayaan waxyaalaha sababay, waxaa la isla garwaaqsan yahay ee hay-adaha maaliyaduhu cilmi baadhista ay sameeyeen ku soo baxay in 2020kii caabuqii COVID-19 ee dabayaaqadii 2019kii ku habsaday adduunku uu sabab u yahay in adduunku xilligaa uu galay kala gurasho xagga wax iswadaarsiga adduunka ku salaysan iyo xanibaado adduunku si guud uu galay. Taas ayaa sabab u noqotay in markii la galay 2021kiina, iyadoo la filayay in dhaqaalaha adduunka uu kasoo kabto, runtii haddana caqabado fara badan ay yimaadeen oo ah in caabuqa laftigiisi uu yeeshay wejiyo kala duwan oo uu ka mid yahay Omicron cusub inuu soo baxay oo isna mawjadihiisii lahaa. Marka maanta muuqaalkan dhaqaaleed ee kakan ee ka jira gibilka adduunka waxaa loo sibir saarayaa, marka laga yimaado caabuqa iyo cudurrada safmarka ah, loolanka ba'an ee ka jira ee ka dhexeeya qorweyntii dowladaha adduunka hogaaminaya ee Maraykanka ugu horeeyo iyo China, iyo adduunkii oo runtii dagaal galay oo la filayaba imanka, sida wakaaladuhu ay odorasayaan, gaar ahaan inta badan odorasa dhacdooyinka dunida, in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu qarka u saarayay kaabiga. Marka markaynu kusoo dhawaano 2022kii, sanadkan aynu ku jirno, bishii February 24keedii, markii Ruushku uu toos si qawan ama toosa ugu galay Ukraine, uu soo galay meelo badan oo muhiimana uu ka qabsaday, weerarka uu ku qaaday, ayaa waxaa bilaabantay qulqulatooyin xagga ah cuntooyinka, iyada oo wadanka Ukraine dee uu kaalin weyn kaga jiro xagga cuntada adduunka, hadday tahay qamadida iyo sidoo kale saliidda iyo badeecadda kale uu la wadaaga adduunka. Ruushkuna sidoo kale isaguna uu ku jiro kaalin weyn oo muhiim ah, in labadaa dal qalalaasaha ka dhex dhacay uu keenay in ay yaraadaan oo marinadii la marin lahaa lagu gaarsiin lahaa adduunka wax soo saarka ay xanibaado fara badan ay yimaadeen, halkaasoo labadoodu marka la isku daro, Ukraine iyo Ruushku, xaddiga wax soo saarka qamadida ee adduunka marka loo eego boqoley ahaan ay kusoo kordhinayaan 29% ilaa 30% uu ahaa adduunka ay kusoo kordhinayaan intii la waayey. Taasna ay ka dhalatay in qamadidii cirka isku shareerto, iyo sidoo kale xanibaado kale oo ka yimi iyaguna wixii isu gooshayay adduunka oo China iyo Maraykanku ay ku loolameen kontiinaradii bagaashka adduunka gurayey, gaar ahaan Maraykanku si gaara dagaal ula galay Ruushka China, taasina ay sababtay in badeecadihii adduunka iskaga gooshay ay yaraadaan oo dekedihii Maraykanku ay ceegaagmeen kontiinaro fara badan oo rarkii aan laga dejin. Kontiinarka oo xadiga markii hore halka kontiinar lagu iibsanayay macquulka dhexdhexaadka $3,000 ah, mar qura uu cirka isu shareeray oo uu noqday $10,000. Waqtiyada qaarkoodna uu kasii qaaliyoobay oo rarka marka Maraykanka laga rarayo wax xadiga kontiinarada China ku noqonaya ay aada u yaraadeen. Taasina ay keentay in bagaashka adduunka iskaga gooshay xanibaad fara badan ay timaado. Waxaa kaloo loo aaneynayaa Maraykanka oo lacago fara badan runtii isticmaalay oo u qaybiyey qoysaskiisa 1.9 trilyan oo dollar si qoysaska looga kabo, ay u noqoto kabkii kasoo kabashada caabuqa COVID-19 oo qoysasku wax u helaan, iyo 17 bilyan oo dollar oo Maraykanku u qoondeeyey in dekedaha lagu dhiso. Taasina waxay keentay in kharashaadkii qoysaska Maraykanka ka baxaya cirka isku shareeraan. Tallaabo markii dambe Maraykanku qaaday uu ku yaraynayo sicir bararka oo ah in uu kor u qaado xaddiga dulsaarka. Xaddiga dulsaarka kor loo qaadayna adduunkii waxay gelisay qulqulato kale oo iyaduna ah In marka xaddiga kor loo qaado, lacagihii la amaahanayey ee lacagihii fara badnaa suuqa kusoo soo geliyay ay yaraadeen, dabeetoo ay bilaabantay xanibaado ah in sicir barar uu ku dhufto Maraykanka oo gaadhay 7.5 ilaa 8% boqolkiiba muddo 40 sana ah oo ugu dambeysay 1982-kii, oo 40 sano aanu gaadhin heerka. Adduunka oo dhanna dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha Maraykanka. Duufaanka dhaqaaleed ee Maraykanka ka bilaabmay wuxuu sii gudbay dowladihii adduunka. Waxaa kaloo sii xoogeystay qabsashadii uu Ruushku qabsanayay, maalinba meel cusub Ukraine ka qabsanayay, iyaduna waxay sii xanibtay waxyaalihii ka baxayay wadanka ee la dhoofinayay, iyo cunaqabatayntii Ruushka runtii lagu soo rogay oo iyaduna caqabado fara badan ay ka dhasheen, oo isaguna tallaabooyin uu qaaday ay ka mid tahay markii lacagtiisa 50% ay hoos u dhacday inuu isaguna kor usoo qaado oo uu yidhaahdo shidaalka oo ah kaalinta saddexaad kaga jira adduunka iyo gaasta dabiiciga kaalinta koobaad uu kaga jiro, natural gasta, inuu ubhaan u adeegsado oo uu yidhaahdo cidda wax naga iibsanaysa, maadaama laga maarmay wax soo saarkiisa, inay nagaga iibsadaan dahab ama lacagta yuan ee China ama ay wax nagaga iibsadaan ruble oo ah lacagta Ruushka. Dabeete adduunkii uu ka guuray dollarkii, halkaana ay ka dhalatay siyaasad la yidhaha de-dollarization oo ah ka guuridda dollarka. Maraykankiina caqabada ay runtii ku noqotay oo wadano fara badan iminka ay qaadeen tallaabooyin ah inaanu dollarku sii noqon karinba lacag laysku halayn karo. Qulqulatooyinka iyo dagaalka wadanada waaweyn ay galeen ayaa waxay sababeen in wadanada soo koraya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano least developed countries ee Africa u badan, in ay xanibaado fara badan xagga habnololeedka ay ka timaado. Haddaynu usoo noqonno habnololeedkan kan ka bilaabmay cariga ama geyga Somaliland, maxaa sabab u ah sixir bararkan? Intee lagu qiyaasayaa? Su-aalaha aan isweydiino dul istaagno. Waxaa Somaliland ka jira runtii waxa weeye waa wax caalamka ay kala simantay, walow Somaliland ay u dheer tahay xagga wax soo saar la'aanta, oo wadanku waxa uu soo saaraa uu aada u yari, 1% la odhan karo, 99-ka kalena dibadda laga keensado. Taasi ay sabab tahay markaa wadanadii waxaan soo saarayay, maadaama sicir bararkii uu ku kordhay, inuu Somalilandna sicir bararkii uu kordhayo. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee lagu faaqiday sicir bararka iyo waxyaalaha keenay iyo xalalka suurtagalka ah ee dowladdu qaban karto, Juun sanadkan 2022-ka labadeedii dhacay, waxaa wasiirku xusay in 10% maciishada daruuriga ah, gaar ahaan bariiska, sonkorta iyo saliidda daqiiqda, in loo sameeyey dhuuniga 10% cashuur dhaaf loo sameeyey si loogu fududeeyo muwaadiniinta in ay si fudud wax u helaan. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta Somaliland waxay ku howlan tahay soo saartaa bishiiba mar heerka uu taagan yahay sicir bararka bilaha ah, ama waxa loo yaqaano consumer price index, oo noqonaya sicirka tusmada quutaha, oo isagu ka tarjumaya un bisha badeecada cayiman inta uu ahaa sicir bararku. Laakiin si guud marka loo eego sicir bararka Somaliland laba god ayuu taagan yahay, oo inta badan dowladdu waxay xustaa inuu hal god u dhexeeyo 1 ilaa 9 meelahaas ayaa la xusaa. Laakiin xogta markaad baadho xarumaha kale ee maaliyadaha adduunka ee dee xogta laga hayo Somaliland, waa uu ka gudbay hal god. Sicir bararkuna hadduu laba god noqdo, sida matalan 10% ama 15% uu noqdo laba god, dhaqaalahaas haddii aan la gaadhin waxaa ku yimaada burbur fara badan. Marka sicir bararkan maanta Somaliland ka jira laba qodob baa sabab u ah: wax soo saarka oo ay ahayd dee in hore looga diyaargaroobo oo dadka lagu dhiirigeliyo in xagga beerfalashada ay qof kastaaba isku dayo inta uu quudan karayo miyi iyo magaalaba inuu soo saaro, maadaama dhul la hayo, caqabada ugu weyn xagga biyahuna ay ka jirto. Taana laga gaabiyey dowlad ahaan iyo shicib ahaanba in dadka loo abaabulo inay wax soo saar ku jihaystaan. Iyo qodobka kale oo ah in adduunka aynu kala wadaagno, taana iyadana xalkeedu noqonayo wixii aan adduunka kala wadaagno in markay halkan imanayaan cashuurta laga dhaafo oo dowladdu ay u fududayso inay ku soo galaan bilaa cashuur waxyaalaha daruuriyaadka lama taabtaanka ee nolosha dadka kaabaya. Marka haddaynu kusoo dhawaano, adduunku maanta qayladhaan fara badan buu diray, wadano fara badan baa ayaa qarka u saaran inay kacaan. Dhowaan Lubnaan waxay ku dhawaaqday in wadanku xagga maaliyad ahaan uu fallisay ama uu kacay, iyada oo bangiyada lacagihii yaallay ay dadkii ku yaaceen, ku qamaameen. Dabeeto liquidity ama cashkii yaallay markay qaateen bangiyada, waxay kusii wadaan habsami socodkii dhaqaalaha ay waayeen. Taana ay ka dhalatay qayladhaan inay direen ah in wadankii qarka u saaran yahay maaliyad ahaan in uu kaco. Masar oo iyaduna dhowaan hoosu dhac weyn uu ku yimi miisaaniyaddeedii.
Xaggii quutal daruurigana ay kaga timid caqabada 50% ay kasoo dhoofsan jirtay Ruushka qamadida, Ruushkiina dee dagaal uu ku jiro oo ay u suurtoobi weyday, taasina ay sababtay in cunto yaraan ay runtii soo wajahdo Bariga Dhexe oo gaar ahaan Masar ay u horeyso iyo dowlado fara badan oo Afrika ah oo ku tiirsanaa qamadida Ukraine. Dhibaatooyin fara badan ay ka hor iman doonto oo ah in food scarcity ama food crisis, qulqulatooyin xagga cuntada ay kor ku kici doonaan. Bilowgii sanadkan 2022-ka hay-adda lacagta adduunku saadaal ay soo saartay baa jirtay oo xusaysay in cuntooyinku ay qaaliyoobi doonaan, badeecadaha, gaar ahaan dalaga beeraha kasoo go'a, taana ay sabab u noqon doonto tamarta adduunka oo qaaliyowday, shidaalka oo qulqulatooyinkaas ay sabab u yihiin Ruushku uu de Ukraine kula kacay, oo shidaalkii adduunka uu soo saarayay, maadaama uu ahaa Ruushku de kaalinta saddexaad ku jiray, intii qoondada u ahayd uu soo saarayay uu yareeyey, wadano badanna laga dalbaday oo soo saarayay sida Sacuudiga oo kale inay kordhiyaan, taasina ay waqti u baahan tahay in waqtiga muddada dheer lagaga soo kaban karaa ay u baahan tahay istaraatiijiyado ama tabo lagaga tashanayo in la helo bedel laga maarmo shidaalkii Ruushka, taasina waqti dheer ay qaadanayso. Tamartii adduunkuna qulqulatooyinka ay gashay iyadana waxaa loo aaneynayaa isku dhaca wadanada. Marka waxaan odhan karnaa maanta adduunku wuxuu galay waxay dhaqaaliyahanadu inta badan ugu yeedhaan dhaqaalaha kududa, oo 5ta sane soo socda, marka laga reebo sanadkan, 5ta sane soo socda waxay saadaasha adduunku u badan tahay, wixii imanaya Ilaahay baa og, in noloshu inay intan kasii adkaata mooyaane aanay soo dabcayn, dagaaladaasina ay sii hurinayaan qulqulatooyinka xagga dhaqaalaha.
Waayahay, haddii aan Somaliland si gaara soo dul taagno, waxyaabaha muhiimka ah ee la doonayo ama tallaabooyinka muhiimka ah ee la doonayo dowladdu qaado si dadku aanay arrintaasi, waayo dadku uma dul qaadan karayaan, waayo wax soo saarna ma lihiin, dadka jeebkooduna uu yaryahay. Tallaabooyinka la doonayo inay dowladdu qaado ee nolosha dadka badbaadin karaya maxaa ka mid ah?
Baahan runtii dowladdana la gudboon inay qaado, ka shakhsiyan anigu aan usoo jeedinayo, waxaa ugu horeeya oy dowladduba ka dhawaajiso tibaaxday in dadku ay ku jihaystaan xagga beerfalashada oo xagga wax soo saarka xoogga la saaro. Taasina waxay u baahan tahay tab iyo qorshayn dowladda ka timaada oo la dejiyo oo dadka lagu jiheeyo inay wax beertaan, iyagoo ka bilaabaya beerfalashada fudud. Qof walba gurigiisa inta ka bannaan haddii ay suurtogelayso inuu ka beerto cash cropska, waxyaalahan iyaga dalagyada sida degdeg ah usoo go'a ee loo iibiyo, hadday tahay tamaandhada iyo basasha, ay suurtagal noqonayso, walow caqabad ay jirto oo xaggii biyaha oo biyo la cabo aan lahaynba, iskabadaa qaar wax lagu beeray. Marka in dowladdu ay dadka ku jihayso household agricultureka waxa loo yaqaan ama household farming, beerfalashada xagga qoyska, kadibna loo gudbo dhulka bannaan ee aanu haysano oo ah miyiga iyo meelaha ku habboon beerfalashada, in iyadana qorshayaal laga yeesho oo muddo 6 bilood gudaheeda inta khubarada iyo dadka aqoon-yahanka ah ee xagga beeraha ku takhasusay iyo dhaqaalaha la iskugu yeedho oo laga tashado oo lasoo saaro wax soo saar lagaga baxayo, dadkana lagu samata bixinayo muddada dhow, muddada dheerna hadhow lasii kordhinayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in beerfalashada loo jeesto, waa qodob. Qodobka labaad, xiliyadan oo kale dhaqaalyahanadu talooyinkay soo jeediyaan ama habboon waxa weeye dhaqaalihii dowladda in maanta koror laga hadlo halkaa la iska dhigo oo aan laga hadlin dhaqaalo kordha, laakiin in laga hadlo dhaqaalaha dadka, waxa loo yaqaan economy of the people. Oo dhaqaalaha dadkuna waa erebixin cusub oo soo baxday 1900, sorry, 2020-kii, markii caabuqa adduunku COVID-19 ku habsaday, in laysla qaatay in dhaqaalaha dadka lagu soo celiyo oo dadku ay noqdaan dad iskaashanaya. Marka qoyska saddexda waqti helaya quraacda, qadada, cashada, in hal mar uu ka tanaasulo oo qoyska aan waxba helayn uu siiyo. Innaga xagga islaamkana wuxuu noqonayaa dhaqaalahaas dhaqaalaha samafalka oo dadku ay iskaashadaan, oo dadka ladani wixii dheeraadka ku ahaa ama ay daadinayeen cuntada markay bisishahay iyo markay qaydhintayba inay qorshe ka yeeshaan oo qoysaska saboolka ah ee aan waxba helayn in loo soo celiyo. Dowladda oo cashuur dhimista 10%-ka ay samaysay in ka badan dhinta oo dib ugu noqota ilaa 20%, oo wax allaale wixii, iyaduna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in dowladdu si guud ku dhawaaqdo guntigiijis, siyaasadda guntigiijiska ama tubta guntigiijiska oo ah 25% miisaaniyadda in la dhimo waxyaalaha aan loo baahnayn ku bixi lahaa, dabeete lagu jiheeyo dhaqaalaha Ibixiyo badbaadi ku salaysan, waayo maadaama aan xusnaan 5ta sane soo socda dhaqaalaha adduunku ka kanaanaya, in la sameeyo dhaqaalaha samata bixiska, in dadka la badbaadiyo oo lala yimaado hogaamin iyo hilaadin dhaqaaleed. Qodobka afraad ee soo jeedin lahaa waxa weeye in si guud dowladdu ay samayso sanduuq, sanduuqaas oo dadka danyarta ah wax loogu qabanayo. Shirkii dhowaan golaha wasiirada waxaa wasiirku soo bandhigay Juun gudaheeda labadeedii in 58,620 qoys, oo markaa noqonaysa 351,720 qof ah, dad ah oo danyara, raashin loo qaybiyey. Qorshayaasha noocaas oo kalea in la sii wado waa siyaasadda iyaduna food aid waxaa la yidhaha bay noqonaysaayo, waa tubta kaalmada quudinta la yidhahda, in iyagana markaa la sii wado, korna loo qaado. Sanduuqaa la samaynayana dadka ladan ay wax ku guraan ee awoodi karaya, markaa la samata bixiyo dadka inta nugul ee aan awoodi karahayn inay maanta iibsadaan hurmo cunteed ay quutaan saddexda waqti. Waxaana ii muuqata ka dhaqaaliyahan ahaan in noloshu imika, iyadoo waxa dhabta imanaya Ilaahay uu ogyahay, inay kasii darta mooyaane aanay kasoo reynin inta dagaaladaasi socdaan, oo maanta adduunku uu marayo dal kastaaba wixii uu tabcday inuu maalo, oo wadano badan ay ku dhawaaqeen wixii adduunka ay u dhoofinayeen inay la wadaageen, hadday Hindiya tahay oo iyada laftigeedu wax fara badan dhoofin jirtay saliidda iyo galeydaba, ay dibugurasho bilowday. Vietnam oo isna ku wanaagsanaa xagga bariiska aadna aynu ugu xidhnayn, oo iyaguna ku dhawaaqay in ay bixiyo badbaadi dhaqaalaha noocaasa ay dabaqayaan, marka wixii ay dhoofin jireen ay ka xun yihiin duruufaha yimi awgeed, ay la wadaageen wadanadii ay lahaayeen gacansaarka xagga ganacsiga. Marka inagu maadaama inaan waxaan dhoofin jirnay inaanu jirin, xoolihiina abaaro daashaday ay iskaga dambeeyeen, waxa aan soo jeedin lahaa in noloshii miigana oo iyadoo ah halka ugu nugul in dib loogu noqdo. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, inkastoon jeclayn soo gabagabeeyo, in laysu tashado oo dowladdu aad baad moodaa in lagu mashquulay siyaasadda iyo dadka waxaan dan u ahayn. Anigu waxaan ku talin lahaa maanta waxaa dan inoo ah in lagu mashquulo oo dadka lagu jeeyo sidii looga samata bixin lahaa duruufaha dhaqaaleed ka kan ee maanta taagan iyo kuwa la filayna looga gaashaaman lahaa.
Siyaasadan la galay iyo doorashooyinka iyo ayaga laftooda sidee dabka ugu sii hurin karaan arrimahan dhibaatooyinkan taagan?
Aad bay ugu hurinayaan, saameyn tabanna way ku yeelanayaan ee dhaqaalaha. Waxa ay ugu yeelanayaan waxa weeye dowladdu mashquulkii ay ku mashquuli lahayd horumarinta dhaqaalaha iyo dhaqaalaha siyaasaadka badbaadinaya maanta inay dejiso, waxay aada ugu mashquulaysaa in dowladdu ay wax iska dhiciso oo siyaasadaha iska dhicinta ay dee aada ugu ay u dejiso iyo qorshayaal ay ku waajahayso xisbiyada dhigeeda, xisbiga xisbulxaakimka xisbiyada dhigiisa. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye Somaliland runtii waa qaran hodana marka la eego ilaha dhaqaalaha ee yaalla. Haddii waxa weeye aan loo kala abtirin khayraadka yaallaa way ku filayin. Waxaan dowladda usoo jeedin lahaa tala ah in siyaasadda oo aada loogu mashquulay, waa talo, in aada looga jeesto oo lagu jeesto in la dejiyo siyaasadda samabixinta dhaqaalaha Somaliland iyo dadkaba.
Arrinta gaasta iyo saliidda lafteeda haddayn dib u eegno, ayagana way qaaligaroobeen oo korontadii ay ku xidhan yihiin baa qaaligarowday. Ayada lafteeda maxaa tala bixin karaa?
Tamarta horta waa waxa qura ee dee taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha ama dhaqaale kastaba. Adduunkana waynu kala qabnaa runtii, oo qulqulatooyinkaas ka dhacaya dagaalada ka jira ayaa keenay. Imika innaga litirkii wuxuu dee 9,700, 10,000 buu ayuu maraya batroolka ahaa. Tamartii kale la isticmaalayna waa la mid, tay doontaba ahaatee. Markaas si aynu u helno tamar inagu filan, in iyadana aynu ka faa'iidaysano tamarta dabiiciga, solar systemka, tamarta cadceedda, in lagu jiheeyo dadka inay ka faa'iidaystaan hadday suurtagal noqonayso, oo iyadoo la eegayo shuruucda dalka ka taalla. Dowladduna ay qorshe ka yeelato oo shidaalkan layskuma sii halayn karo, tamartan ku salaysan fossil fuelska ama waxyaalaha de dhintay dhulka laga soo saaro sida shidaalka oo kale kasoo jeeda, qulqulito kastoo timaada saameyn bay ku samaysaa. Markaa si aynu uga maarano in tamarta cadceedda ugu badan bay ka mid tahay Somaliland ama Soomaaliya si guud wadanada cadceedda ugu badan hela sanadkii marka la eego xaddiga cadceedda Iyadoo laga duulayo halbeegga lagu qiyaasayo. Marka inaynu ka faa'iidaysano oo solar systemka loo jeesto, nidaamka ka faa'iidaysiga tamarta joogtada ah, iyaduna wax badan bay ka tari lahayd oo way fududayn lahayd haddii qoysaska loo tababaro. Shirkaduhuna way jiraan qaar isticmaala, oo hadday taa u guuraan waa jabnaanaya, tamar jaban baa la helaya. Markastoo tamartu qaaliyowdana dhaqaaluhu haadaan buu kusii socdaa, waayo tamartu de waa shayga qura wax kasta dhaqaajinaya.
Somaliland wax soo saarka iyo biyuhu door intee leeg bay ka qaadan karaan in bulshadu wax soo saar yeelato?
Biyuhu waa kaabaha ugu weyn ee nolosha, oo Ilahay baaba de subxaanahu watacaala inoo sheegay: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay." Wax kastoo nool biyo ayuu ka samaysan yahay oo Ilaahay ka abuuray. Sidoo kale noloshiisana qeyb weyn bay ka yahay biyuhu. Markaa biyo la'aan suurtagal ma noqonaysa in wax la beerto, in noloshu sii socotaana way adkaanaysa. Wadankuna maalin maalinta ka dambaysa biyo la'aan aad u adag oo kakan ayuu waajahaya. Taana waxaa lagaga bixi karaa in qorshaha siyaasadda qaranka u yaalla ee biyogelinta in iyo in dib loogu noqdo, oo mashruucii biyogelinta iyo biyoballaadhinta lasii wado, oo sida ugu degdeg ugu dhaqsaha badan leh in biyahaas dowladdu ay isku daydo in xal waara laga gaadho, ama balliyaal ha la qabto oo de ha la qodo oo biyaha ha la qabto, in siyaasaddaa dib loo eego. Biyaha ugu badan welibana ayna dhaafa xilliyada roobabka ee dooxa mara in aada looga faa'iidaysto meelaha laagaga ah iyo biyo mareennada, gaar ahaan dooxa magaalada caasimadda ku yaalla ugu weyn. Dee intaasoo milyan oo mitir cubic, inkastoo qiyaas dhab aan lahaynin, ayaa mar qura maraya oo biyo ah oo badda gelaya, oo biyo calowga wanaagsan oo beer falashadiina ku wanaagsan. Haddii la habeeyo oo lagu sameeyo water treatment oo la process gareeyo, la habeeyana, wax fara badan looga faa'iidaysan lahaa oo noqon lahaa biyaha dhismaha, biyaha loogu talagalay waraabinta beeraha, xitaa kuwa cabitaanka lagala soo bixi lahaa. Marka ilihii dhaqaaluhu way ceegaagan yihiin, agteennaana yaalaan, farsamadii aqoontii lagula soo bixi lahaa ayaa maqan. In waxaan soo jeedinayaa mar labaad laga jeesto siyaasaadka ku waajahan kursiga iyo kala riixashadiisa, oo lagu jeesto siyaasaadka ku waajahan dhismaha qaranka iyo dhaqaalaha badbaadada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Siciid oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyn, wadamada guuleystay ee isku filaanshaha gaadhay door intee leeg ama muhiimad intee leeg bay siiyeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha?
Horta wadanada iminka adduunka hormuudka u ah ee dhaqaalaha adduunkana hogaaminaya, sida Maraykanka iyo China oo kale, gaar ahaan haddaynu soo qaadano China oo kaalinta labaad dhaqaalaha adduunka ku jira, wax soo saarkiisa sanadkanna la filayo 2022-ka dhammaadkiisa wax soo saarka waddanka gudihiisa 16 trilyan oo dollar inuu noqonayo. Meelaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in dowladda iyo dadku isku xidhan yihiin, oo hoggaanka waddanka China hogaaminaya waxay aada ugu guuleysteen in ay nidaamkii dowladnimada ay ka dhigaan dowladnimo hanti wadaaga, oo aan ahayn hanti wadaaggii hore ee shuuciyadda, laakiin ka duwan, oo ah dadka iyo dowladdu inay isku soo dhowaadaan oo ay wada shaqeeyaan. Meelaha ay guusha uu China ka gaadhay waxaa ka mid ah xagga beer falashadoo kale, wax soo saarka oo aad dadka loogu jeeyey iyo dadka oo la baray kaabayaasha dhaqaalaha qoyska oo dowladdu ay daadejisay. Marka qof kasta wuxuu u tababaran yahay xilliga ay adkaato ama markay yimaadaan waayaha adag inuu isagu, iyadoon dowladdii baana u iman, uu isa samata bixin karo, isaga oo wax soo saarka guriga gudihiisa intuu u baahan yahay ku dhammaysanaya. Marka China waa wadanka qura ee leh waxaa loo yaqaano household production, wax soo saarka qoyska, oo teknolojiyad fara badan oo maanta taalla wadankeena ama Afrika buux dhaafisay waxaa soo saara qoysaska China ayaa ruqsad loo siiya inay guriga kusoo saaraan. Maraykanka isaguna ka mid oo kaalinta koowaada oo isna ku guuleystay in dadku ay ka koraan dhooni inay raadiyaan, laakiin ay u koraan inay raadiyaan nolol kale oo ah in haddii dhulka laga guuro ay suurtagal noqon karto iyaga siday u arkaan in meerayaasha nolol laga saamiyo. Oo qulqulatooyinkan unbaa ka joojiyey, laakiin mashruuc baa jira ay America waday 2037-ka, mashruucaas oo ah in meeraha Mars laga duldego, layskuna dayo in qamadi laga beero oo dalag wax soo saar America ay ka beerto. Ay sameeyeen filimo fara badan oo ay kula tacaalayaan oo kusoo bandhigayaan qaabka ay noqon doonto qamadidaas. Marka kolley dee waddan kastaaba waxbaa u yaalla. Wadanadaasi waxay ku guuleysteen waxa weeye dadka iyo dowladda ayaa isku xidhan.
Iyo hogaanka oo ay dadku ka tala qaadanayaan. Wadanada kale isku filnaanshaha cuntada gaadhay, oo inkastoo ay Aasiya u badan yihiin, wadanka Hindiya isana ka mid ah oo kaalinta toddobaad xagga dhaqaalaha adduunka kaga jira tirsiga marka la eego wax soo saarka, isaguna xagga beerfalashada ayuu aada ugu horeeya. Marka saddexdaa dalba ugu horeyso, ugu horeeya China xagga beeraha, Maraykanka oo isna aan la dhayalsanayn oo beeraha ku horeeya, iyo Hindiya, intuba xagga beeraha ayay ku wanaagsan yihiin. Marka wadan wuxuu horumar gaadha markuu xagga beerfalashada uu horumar ka gaadho. Beerfalashaduna ilaa imika waa waaxda qura ee dhaqaalaha ee dhaqaalyahanadu ku tilmaameen taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha. Marka dhaqaale ma dhaqaaqi karo ilaa iyo aanu lahayn siyaasad beerfalasho iyo wax soo saar.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee stuudiyaha magaalada Hargeysa kula yeelanay dhaqaalayahan Ibraahim Siciid oo jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga kana faallooda arrimaha dhaqaalaha ee dunida. Waa anigoo Cali Fahada iyo kamaradii iyo farsamadii Cabdiraxmaan. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale, nabadgelyo.